Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Faarax Cismaani, iyo Brofesor Mahdi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo kuwa barefadka ee magaaladani Boorama. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, iyo sidoo kale la dagaalanka hoos u dhaca tayada waxbarasho, iyo sidii lagu xakamayn lahaa waxyaabaha loo yaqaana qishka oo inta badan ay ardaydu wakhtiyada imtixaanaadka ay siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Mahdi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Faarax Cismaani, iyo mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada oo ku hadlaya afka maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaaladani Boorama.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay annagoo joogno gobolka Awdal dhammaan macallimiin maamulayaashii dugsiyada sare ee ka qayb qaadanayay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2017 2018 iyo dugsiyada dhexe ee ka qayb qaadanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad 2017 2018, dhammaan maamulayaashoodii oon halkan wada joogno iyo maamulkii gobolka. Waxaan isku sheegaynaa wakhtigani waa wakhtigii wareegga ahaa ee loo diyaargaloobayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Sidaa darteed waxaan isfaraynaa wixii ku talagal ahaa ee lagu talageli lahaa. Waxaanan anigoo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaan sidaa foomamkii ardaydu ay soo buuxinayeen kuna soo dhejinayeen sawirrada, isla markaana ay u soo gudbinayeen xafiiska imtixaanaadka.
Maanta kulankeenani wuxuu daarnaa waxa weeyaan maadaama waxaa loo diyaargaroobaya sana dugsiyeedkii cusbaa ee 2017 2018 oo ah imtixaankii shahaadiga ee nationalka ah, waa ardaydii fasalada dugsiyada sare iyo fasalada dugsiyada hoose dhexe sideedaadka. Kulley wixii awaamiira waxa ayna siin doona xafiiska muxuu waxaa sheegay xafiiskii imtixaamaadka qaranka waxyaabaha ardayga imtixaanka uu ku waayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu ardaygaasi haysto. Insha Allah si aad ogtihiin, ardayga imtixaanka foom baa laga buuxiyaa. Waxaa kaloo ardayga looga baahan yahay inuu foomka soo buuxiyo inuu fasalkii sideedaad ardaygaasi soo maray oo taxanihiisii waxbarashadu ay dhammaystiran tahay. Insha Allah sanadkii dhowto waad arkaysa inuu tiro arday badan ka gobol ahaan waxa ay 105 arday, waxayna u badnayd arday lagaga kansalay wadisaabka, laakiin ardaydaasi waxaa la siiyey waqti jaanis, laakiin sanadkan wax waqti oo la siinayaay ama jaanis la siinayaay ma jirto. Sanadkaasi oo keliya ahayd. Waxaan markaa ardayda wargelinaynaa iyo maamulayaashaba inay u sheegaan in ardaydu jaanis dambe ayna lahayn oy dadaalaan.
Waxaa aad iyo aad maanta sharaf noo ah iyo maxaaday farxad in wakhti badan oo ka horeeya wakhtigii hore maanta digniintu ayna soo gaadhay. Ninkuu digana kuma dilin bay Soomaalida tidahdaa, si fiican loogu digayo. 1870-kaa ardaya dhacay. Waxaan aaminsanahay inay ridin aqoon daro. Waxaa riday ama waa qish WhatsApp ha noqdo ama rabshad ha ahaata ayaa riday. Arday isku kalsoonoo 12 sannadood wax soo dhiganayay imtixaankiisiiya kuma dhaco, imtixaan liifana kuma dhaco. Arday isriday weeye runtii. Marka haddii maanta laynoo sheego layidhi waxyaabahaasoo dhan ba wax laga qabanaya, kuwa ugu horreeya soo dhaweeya baan anagu.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.